Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha u saaxiib kale, waan idin salaamayaa meel walba oo aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Waa baraadarkiina Cabdifataax Yare, halkaad igala socotaanna waa isna janaalka Cabdifataax Yare. Sheekadii aan shalay idinla soo wadaaga baartigeeda labaad ayaa maanta idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Baartigii koowaad waxay inoo maraysay Liibaan oo weydiiyey Sacdiya wixii haayay, ama isaga oo ku yidhi maxaa dhacay, jacayl miyaa ku galay? Igula soo dhawaada qaybteedii labaad haddii uu Alla idmo. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, soo dhawow asxaabteena, ka mid noqo familigeena iyo asxaabteena. Haddii aad hore noola joogtana sidoo kale aad baad ugu mahadsan tahay. Haana ilaawina inaad fideogaani inoo leegaraysaan si aanu helno asxaab sidiinoo kale ah. Haatanna sheekadii ayaan u dhaadhici doonaa qaybteedii labaad. Soo dhawaada. Liibaan marna ma uusan ka dhaadhacsaneen inaan aniga damac iga soo galayo, oo wuxuu aad u tixgelinayay barashadeena ku xusneed walaaltinimada oo keliya. Aboobe, waddankan aan ku cusbahay waan ku codlooday, taas iyadoo jirto ayaan haddana si kale ayaan wax u dareemayaa. Waa maxay arrinta kale ee ku haysata abbaayo? Aboowe, wanaaggaaga, sheekadaada, kaftankaaga ayaa i jiitay, inta badanaana adiga ayaan kaa fikiraa. Liibaan wuu naxay muruga wejigiisa soo fuushay, kuna yidhi abbaayo, aniga ma rabo inaan ku qiyaameeyo ama aan ku qiyaamo, maxaa yeelay halkaani waxaan u imid arrimo caafimaad ayaan u imid, wayna igu adag tahay taasi. Taas wax weyn maahan aboobe. Abbaayo Sacdiyo, runtii waad isaahishaa nolol iyo jacayl in lagula qaybsado, balse ifahan. Waxaan kala kulmay Liibaan niyadjab aad u weyn, waxaana ka codsaday aboowe, maadaama aan arrintani kuu soo bandhigtay adna aad igu gacan seertay, ha igoynin xiriirkeennii walaaltinimo. Abbaayo, taas ma dhici doonto, waxaana kuu ahaan doonaa sidaan horay kuugu ahaa. Waxaa ii bilaabatay nolol adag, fakar iyo soo jeed ah. Waxaan had iyo jeer ka fikiri jiray Liibaan, cuntadii waanba ilaabay, jiifna waxayba ila ahayd haddaan jiifsado inaan Liibaan heli doonin. Qolka ayaa waxaa iigu yimid abtigey iyo xaaskiisa, iguna dhaheen waxaa mar dhow imaanaya walaalkaa, balse waxaas ma ii caddeen oo Liibaan oo keliya ayaa ii muuqday. Liibaan wuxuu iigu imaan jiray maalin dhaaf, isagoo ii sheekayn jiray igana qoslin jiray. Xilliga uu ila joogo feker ama murug intaba ma aanan dareemi jirin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Liibaan ii yimid, waxaana u sheegay inaan dartiisa qabri u dhowahay. Liibaan oo ay ka muuqato murugo ayaa iigu jawaabay, abbaayo, maanta dhakhtar ayaan u tegay, wuxuuna igu yidhi waxaad qabtaa kansar kaasoo ku dhaca beerka. Wuxuuna ii sheegay Liibaan cudurka hayay, taasi oo naxdin ba'an igu sii kordhisay. Liibaan oo aan ku bartay farxad ayaa maalintaasi ku arkayay indhihiisa ilimo inay soo dhaafayaan. Anigoo aan iscelin waayey waan sasabay, una sheegay adduunkani in lagu waaraynin, uuna iska samro, Ilaahna uu baryo. Waxaan dareemay inaan ka sii daray sababtoo ah xanuunka hayay gacaliyahayga Liibaan wuxuu ahaa mid aan marnababa ku niyad dhisnayn. Waxaana ka codsaday Liibaan inuu gurigooda isoo baro si aan had iyo jeer uga warhaayo. Waxaan u bandhigtay Liibaan inaan isguursado, anna hadduu Ilaah iga siinayo aan ubad u dhalo. Liibaan aboowe, waxaan go'aansaday inaan isguursano, sidee u aragtaa? Abbaayo, miyaad waalatay? Waad aragtaa xanuunka i hayo, adiga guur iyo waxaan loo joogin ayaad igu soo hadal qaadaysaa. Liibaan, waa iga dhab, waxaan rabaa inaan ciyaal aad adiga leedahay dhalo. Taasi waa ii farxad, waalidkaana waxay u tahay farxad kale. Abbaayo, adiga naftaada miyaad nacday? Maxaad ka wadaa waxyaabahan dhan aad samaynaysid? Aboowe, jacaylka aan kuu qabo ayaa wax walba ka weyn. Waxaan indhaha Liibaan ilbiriqsi walba soo dhaafayay ilin, isagoo markii dambe hab i siiyey, iguna jawaabay isagoo oynayo, abbaayo, bal fiiri, maanta waxaan haystaa jacaylka dunida ugu qaalisan, balse caafimaad ma haysto. Saaxiibadeyda qaalida ah, waxaan idinkaga cudurdaaranayaa Sheekadani oo dheer iyo iyadoon hal fiidiyo ama laba fiidiyo lagu soo koobi karin, balse baartiga saddexaad waan ku soo gabagabay doonnaa sheekadani oo waan ku soo afjari doonnaa halkii ay ku dambaysay Liibaan iyo Sacdiye sheekadoodii. Miyay iscalmadeen mase Liibaan ayaaba tii Alle u timid? Sheekada qaybta dambe ee saddexaad ayaad ku maqli doontaan. Waa baraadarkiina Cabdifataax Yare oo idin dhahayo soo dhowaada dhammaantiina, kuwa nagu cusub iyo kuwii hore noola joogay. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinana, sharaf iyo cisi ayaa agteena ka leedihiin. Fiidiyoogana ha ka ilaawina inaad noo leegaraysaan si aan u helno asxaab sidiin oo kale u wanaagsan. Leeyahay fiidiyoogana mid lamida intaan ku kulmi doonno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.